بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. Majliskan oo majliskii sagaalaad una dambeeyey majaalista kitaabka Tacliim Almutacalim, in sha Allahu tacaala, sharaxa kooban iyo dulmarkiisa. Habeenkan waa habeen ay soo gelaysa Isniin, 7da bish Shacbaan, 1439-ka hijrada nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaan ku jirnaa amaan bilaabayna caaw insha Allahu tacala fasalka u dambeeya oo ah fasalka 13aad. Faslun, hada faasilun, fasal weeyaan, fima yajlibu, wixii soo jiida ayuu u fasal yahay, alrisqa, irsaaqadda, iyo wamaa yamnacu risqa, iyo waxyaabaha irsaaqadda qofka u diido amaba ka yareeya, iyo wamaa shay ayuu fasalkan u fasal yahay yasiidu fi lcumri, cumriga kordhiyo, iyo wamaa yunqisu, waxyaabaha nuqsaamiyo ayuu u fasal yahay weeyaan. Imaamka caleyhi raxmatullah inta aan soo marnay 12-ka fasalaan soo marnay, inta badan durar iyo fawaa'id iyo waxyaaba aad u qiimo badan oo inta badanna ku qotoma axaadiis saxiixa ama aayado Qur-aan ah ama usuush shareecada ku qotoma ayaan soo marno aad u qiimo badan. Laakiin fasalkan 13aad waxaa weeyaan sidii ariiqadiisi ariiqo ka yara duwan oo aada ugu yara duwan ayuu galayoo waxyaabo badan oo inay risaaqadda fidinayaan ama ay faafinayaan ama risaaqadda ay badinayaan uu sheegi imaamka caleyh raxmatullah, wax daliilu loo hayn ayna jirin, iyo waxyaabo badan oo inay risaaqadda naaqisinayaan uu sheegi doono imaamka caleyh raxmatullah, oo wax adilo oo hadda loo hayana ayna jirin. Mararka qaar uu leeyahay aathaar baa ku soo aroortay, aathaar saxaaba ula jeeda. Laakiin midda kale wuxuu keenayaa mararka qaar imaamka caleyh raxmatullah adkaar muddo mucayan la akhrin doona iyo cadad laga akhrin doono go-on, wax adilo ah iyo nusuus oo ku soo arooray aynay jirin oo saxiix ah. Marka awraad mustaxsan oo laakiin go-on, waana taqaanaana waxyaabaha cibaadaadka ah waa tawqiifi. Nacam, adiga Ilaahay subxaana wa tacala dikrigiisa badi, Ilahay dikrigiisa badi, laakiin inaad tidhaahdo waqti fulaan intaas ayaan ku go'aaminayaa, aayad iyo xadiidna aadan u haynin, oo saa hala yeela, markii fajirka joogo intaa hala akhriyo, wax nusuusoo kusoo aror ayna jirin, arrinta ayada gar ma ahan. Faslun, hada faasilun, fasl weeyaan, fii ma yajlibu risqa, irsaaqadda waxyaabaha soo jiida, iyo wamaa yamnacu risqa, risqiga waxyaabaha manciyo, iyo wamaa yaziidu fi lcumri, cumriga wax kordhiyo, iyo wamaa yunqisu, cumriga wax nusqaamiyo weeyaan. Uma intaa kadib laabud waxaa laga maarmaan liaalibi cilmi, qofka aalib cilmiga, min alquwati, awood inuu yeesho, ood quwad iska barbaara, quwad yeesho, ku dadaalo waxyaabaha quwadda u keeni, iyo wa macrifati maa yaziidu, quwadaas ayada ah waxaa waxyaabaha kordhina inuu garta, iyo wamaa yaziidu. Quut haddii aad tirahdana waa lamid ayadna. Nacam, quut haddii aad tirahdo oo uma laabudda liaalibi alcilmi min alquut, inuu quut helo haddii aad tirahdana dhib ma lahan. Nusakda qaar quut baa ku taalla, qaarna quwa ku taalla. Quudka marka waxyaabaha kordhiyo iyo risiqa iyo waxyaabaha naaqusiya inuu qofka garto weeyaan. Wamaa inuu garto way yaziidu, kordhiyo, fi lcumri, cumriga kordhiyo, iyo wasixati, caafimaadka, liyatafaraqa, inuu u gacmo banaysto, lialab alcilmi, cilmiga dalabkiisa weyan. Qofka hadduu xanuunsan yahay muxuu cilmi dalbi karaa? Haba ka yaabeen weeyaan. Wa fii kulli dalika, arrinkaas oo dhanna, sanafuu, culimada waxay ka alifeen oy ka qoreen kutuban kutuba. Fa awradtu, waxaan soo arooriyey, bacdaha, barkeed, haahuna ama huna, halkan ayaan ku soo arooriyey, calaa sabiili ikhtisaar, gaabin dariiqii aanuu mari. Qaala rasul lah sal sl rasulka wuxuu yidhi sal ll ly slam: laa yaruddu, ma celiy, alqadara, qadarka alle, ila ducaa, duca mooyane. Walaa yaziidu, ma kordhiyo, fi lcumri, cumarka, cumriga, ila albiru, samafalka mooyane. Fa ina arajula, ninka, la yuxramu, waxaa laga hoojiyey, alrisqa, risqiga, bidenbi, dembi oo yusiibuhu asiiba weyan. Xadiidkaas culimada in badan ka mid waxay leeyiin waa daciif, qaar xasan waa yirin waa jiraan weyaan, qaar taxsiiniyeyna wuu jiraa weeyaan. Marka qofka laa shaka dembiga inuu la imaado waxyaaba badan buu ka hoojinaya. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, adilo kaloo badana kuso aroortay qofka dembiga in waxyaaba badan looga xiri. Ducadana qiimaha ay joogtay, mansiladeeda iyo baarinimada iyo muxuu ahaa in la xiriiriyo aqribada iyo raximka booska ay joogtana waad garanaysaan, iyo waxyaabaha kusoo arooray adilo saxiix weeyaan. Habata, waxaa ku sugnaaday ayuu leeyahy imaamka calayhi raxmatullah, bi hada, arrinkan, alxadiid ayaa ku sugnaaday. Habata, waxaa ku sugnaaday, bi hada alxadiid, xadiidkan, ana irtikaaba dembi, dembiga in la koro, sababu xirmaani risqi, risqiga asbaabta lisuga diida weeyaan oo qofka looga hoojiyo, khusuusan gooni ahaan alkadib, beenta, yuuriu alfaqra, faqiirnimo ay qofka dhexshiisaa. Daliil hadda cad uma hayna, laakiin qofka hadduu beenaala noqdo yaa aamini, yaa wax u dhiibani? Haddii dee la aamini waayan inuu faqiir noqdo, maxaa u diidi?
Waqad warada fii xadiiin khaasin, fiihi xadiiun khaas, xadiid gooniya kuso aror ayuu leeyahy, gacan kuma hayno. Wakada fii nawmi asubxati ama asabiixa, fii nawmi asubxa, maxaa idin qoran? Subxa sooma? Wakada sidoo kale nawm subxati, subaxdii oo la hurdo, yamnacu risqa, risqiga ayuu muxuu ahaa isna diidaa. Xadiid saxiixa nabigeen waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Ilaahayow ummaddayda u barakay, aroor kalah u barakay. Waana macruuf, yani shaqo kastoo aroorti u kalaad inta badan qofku ku guulaystaa inta badan, saas weeyaan. Marka dhankaas inuu ka ega ayaa laga yaaba ayadna. Wa faqra alcilmi, yani hurdada oo aroorti la hurda, yuuriu waxay qofka dhaxshiisaa alfaqra, faqiirnimo, iyo wa faqra alcilmi, cilmiga inuu faqiir ka noqdo eedana waa dhaxshiisaa, ila xilliga wax la qaban laha, la xifdin laha, la dadaal lahay weeyaan. Qaala alqaa'ilu, mid yidhi ayaa wuxuu ku gabyey: "Suruuru nnaasi fii lubsi allibaasi wa jamcu alcilmi fii tarki annucaasi." Suruuru nnaasi, dadka faraxooda, wuxuu ahaaday fii lubsi libaasi, dhar inay xirtaan oy labistaan oo qofka u xaragooda ay dadka ku farxaan weeyaan. Wa jamcu lcilmi, cilmiga ururintiisa iyo qofka inay inuu u aruurana wuxuu ku sugnaaday fii tarki nucaasi, inaad lulmada iyo hurdada iska ilaaliso weyaan, iskaga tagto, saas weeyaan. Wa qaala mid kale wuxuu yidhi: "Alaysa min alkhusraani ana layaaliya tamuru bilaa nafcin wa tuxsabu min cumri?" Wuxuu yidhi: "Alaysa, miyaynan ahayn, min alkhusraani, khasaare miyaynan ahayn, ana layaaliya, habeenadayda, tamuru, inay maraysa, bilaa nafcin, anoon waxba ka faa'iidaysan oon ku intifaacin weeyaan, wa tuxsabu, iyadna lagu xisaabay, min cumri, cumrigayga? Soo khasaaro iyo hoog ma ahan in habeenada ay maraan, cumrigaygan lagu tiriyo oo la yidhahdo intaasuu qofka jira? Dee inta mark qofka 10 sano jira, 20 jira, 30 jira, waa habeenadaas oo loo jimleyey mogta oo loo aruuriyey intaas weeyaan. In lagu xisaabiyo intaasuu jira la yihahda, aanan ka faa'iidaysanin, soo khasaare maahan ayuu leeyahay. Bala, khasaare iyo ka weyn weeyaan. Wa qaala aakharu, mid kale wuxuu yidhi: "Qum illeyla yaa haada lacalaka tarshudu, ilaa kam tanaamu leyla walcumru yanfadu." Waad aragteen, wuxuu ku jiraa telefoonada xilliga gabaygaas la tiriy, wax dhow ma ahan. Qum, waxaad istaagta, alleyla, habeenkii, yaa haadaa kanow, lacalaka, waxaad mudan tahay, tarshudu, inaad hanuuntid oo lagu hanuuniye. Ilaa kam goormaabaad, ilaa goormaad, tanaamu, hurdaysa, alleyla, walcumru, cumrigana, yanfadu, uu dhammaani weeyaan, uu baabi'i, adna hurdaa iskaga jirtaa weeyaan. Waxyaabaha marka wuxuu leeyahay, waxyaabaha risiqi yaray ayuu wadaa marka. Wanowm, inuu qofku u hurto curyaan isagoo qaawan, faqri ayuu keena ayuu leeyahay. Iyo walbowl, qofki inuu kaadiyo curyaan isagoo qaawan, oo muxuu kaadin laha marka isagoo dhar xirina, dharki inuu xagga iska wada dhigo waa kolley bala saas ula jeeda kow. Walaklu junuban, isagoo janaabo qaba inuu cunto cuno. Caawa mogta watiyaan sheegayo, fasalkan fasalada hor la mid maahan, fasal iyo cajaa'ib badan waayahay. Wa muttaki'an, isagoo u dangiigsan, calaa jambin, bidax. Inii laa akulu muttaki'an. Marka nabigeena sal alla alay slam wuu nici jiray inuu saad lagu cuno, xadiidka kuso arorta ayada weyaan. Watahaawun, qofka inuu fududaysto, bisiqaati almaa'ida, xeerada wixii cunno oo ka dhacda, cunadii xeerada ka dhacda inuu fududaysto, uusan qaadin, uusan muxuu ahaa yani ilaalinin, ayadna waxaa weyan faqri ayaa laga qaada ayuu leeyahay. Taana waa dee waa taqaanaan nabigeena sal alla alay slam inuu arrinta ayada booriyey uuna samayn jiray. Wa xarqu qashri albasal wathawm, basasha iyo toonta qubkooda in la guba oo faqri maxaa ka galay. Wa kansi lbeyti, guriga oo lagu muxuu aha xaaqo, bilmindiili, mindiilkan caadiga oo iskaga tira muxuu afkiisanka, inaad guriga ku xaaqda, ayadna faqiirnima laga qaadaa. Adinka marka xikmadda ayada noo sheegi doontaan. Wa kansi lbeyti, guriga in lagu xaaqa, la xaaqa, bileyli, habeenkii, iyo wa tarki qumaamati, wasakda oo lagaga taga, fi lbeyti, guriga dhexdiisa iska dhex taallo, iyo walmash qudaama almashaayikh, odayaasha da'da hortooda inaad socoto ood hor muxuu aha ayadna. Wanidaa alabaweyni, labada ku dhashay ood ugu dhawaaqdo, bismayhima, labadooda magacood ugu dhawaaqda weyaan. Labadan dambe oo in dadka odayaasha la hor socdo oo kale, taqriiban haddii jid aan la tusaynin, aadaabta kuma jirto weyaan. Iyo qofka xurmadda mudan in la horkaco, la hor ordo, sax ma ahan. In dhinaca laga socdo, wamaa ilaa dalika, aadaab mucayan ayaa jirta. Sidoo kale waxaa weyaan labada waalid in aabbihii aad qofka ugu dhawaaqa ama hooyadii ugu dhawaaqa magaceedii, ayadna aadaab maaha, waa waxyaabaha aan loo baahnayn ay ka mid tahay. Laakiin inay faqiirnimo dhaxashiinaysa, taasaa u baahan in boos loo helo weyaan. Walkhalaal aw alkhilaal, in qofka uu ilkaha muxuu ahaa ku mudmuda ama ilkaha dhexdooda u gelgeliyo, bikulli khashinatin, shay kastoo muxuu ahaa adag, ama qoray ha noqdo, amaba ha noqdo bir ha noqoto, amaba cirbad ha noqoto, inaad ilkaha saas iskaga bixiso, ayadna saasay keenay ayuu leeyahay. Waqasul yadayn, labada gacmood ku dhaqata, biiini, dhooba lagu dhaqa, iyo wa turaab, cara, ayadna way keenaysaa weyaan.
Waljuluus in lagu fadhiista cala alcatabati, albaabka meesha muxuu ahaa la gudba oo muxuu ahaa kuuska yaro albaabka saas ku ah inaad qofka ka fadhiistana, ayadna waxaa weeyaan faqri ayaa laga qaada ayuu leeyahy. Walittikaa in lagu fadhiista calaa axadi zawjay albaab, amaba lagu dangiigsada labada albaab, albaabkan saan ah mid ka mid in lagu dangiigsadana ayadna saas ayuu leeyahy. Lakin wax miyaanu haynaa? Waxba looma hayo weyaan. Iyo watawadu, qofka inuu ku weyse qaata fi lmabraz, meelaha lagu istareexo, lagu raaxaysto, ama meelaha fadhiga iyo qolalka fadhiga iyo meelaha dadka ay ku sheekaystaan iyo in lagu muxuu ahaa weyse qaato. Iyo khiyaatati thawbi, marada oo la talo, calaa badanihi, isagoo xiran maradii, isagoo xiran qofki haddii ay ka dilacdo uu tasha weyan isaga oo xiran. Iyo wa tajfiifi lwajhi, wejiga in lagu qallajiyo bithawbi mara. Iyo wa tarku beyt alcankabuut, caarada, caarcaarada guriga in muxuu ahaa, wa tarku beyt alcankabuut, guriga caarcaarada oo shabageeda in lagaga taga filbeyti, guriga oo faraha lagala baxo oon laga tuurin, ayadna howlahaas ay keenta ayuu leeyahy. Watahawuna, fudays la fudaysta, bisalaati la fudaysta, taas lama ogola dabcan. Fakhalaf min bacdihim khalfun adaacu salaata watabacuu shahawaat fasawfa yalqawna hayan. Wa israaci alkhuruuji min almasjid, guriga masaajidkii alleh in bixitaankiisa laga degdego bacda salaati fajri, salaada fajr kadib. Walibtikaar, in loo degdega fi dihaabi ila suuq, suuqa aaditaankiisa in markiiba lagu kala aroortii hore. Walibtaa muxuu ahaa kadaahitaan lagu daha fi rujuuc minhu, ka soo noqota laga soo noqdo. Wa shiraa'i kusayraati alkhubsi, kibista jajabkeeda iyo mxuu waxyaabaha ka soo harharay min alfuqaraai, fuqarada lagu sadaqaysta in laga iibsada, ayadna howlahaasa laga qaada ayuu leeyahay. Asu'aal, assuwaal ee dadka wax weydiista weeyaan. Wa ducaai shar, su'aal ma gooni idinta mise ku xiran tahay? Wasu'aal miyaa idiin qoran? Ya wasu'aal miyaa idiin qoran? Wasu'aal haddii aad tirahdaan qofka inuu dadka baryo ood wax weydiisto, iyo min alfuqaraa'i asuwaal ee dadka wax weydiisto weeyaan. Wa ducaai ashar cala alwalad, canuga in muxuu ahaa shar lagu habaaro. Iyo wa tarku takhmiir alawaani, waalashi in la daboolo in laiska dhaafo wey, khaasatan habeenkii. Nabigeena wuu nagu irshaaday alayhi salat slam. Wa itfaa'i siraaj, faanuusta in la damiye, ama nalka bileyl binafas. Nacam, wa itfaau siraaj, faanuusta in lagu damiye, binafas, neef la afuufo oo saa lagu damiye, ayadna howlahaasaa laga qaada ayuu leeyahay. Kullu dalika, intaasoo dhan, yuuriu alfaqra, faqiirnimo ay qofka dhaxashiisaa. Ka warram arrintayda, wax lala yaabo waa xaqiiqatan aad iyo aad. Sheekha waxaan lagama filayna, raximah Allah raxmatan waasica. Arrintaana kolleyb inta badan dad ayuu ka soo noqlay iyadoo sideedii ah, kadibna waa muxuu ahaa amaba khibro wax dad ku gaaray. Marka subxaana Allah, waa la yaab. Curifa dalika, waxaa lagu gartay bilaathaar, saxaabada iyo arrintaa laga soo naqliyay ayuu leeyahay. Intee looga soo naqliyay annaga weli ma hayno, markii aan helno nacam, laakiin hadda gacan laguma hayo weeyaan. Wakada sidoo kale alkitaabatu, qoritaan lagu qoro, biqalamin macquudin, qalin aanan la qorin, qalin sidiiska qalin geedkoo kale oonan qornayn oo wax lagu qoro, ayadna waa laga qaada wey. Walimtishaad bimishtin munkasir, shalla jaban oo qeyb ka jaban in lagu shallaysto saasoo kale. Wa tarki ducaa bilkhayr liwaalidayn, labada waalid in khayr looga duceeyo oo laga taga, taas waaba aad u qiimo badanta. Midaan dambe waaba muxuu ahaa qofka biriga ayuu ka tegaya moogta. Iyo watacamum, cimaamada in la xirto qaacidan isagoo fadhiya. Markaad cimaamada xiranayso waa inaad la istaagto ood aad karaamayso ood si fiican u duubato weyan. Adoo fadhiya ha xiran, saasuu kala jeedaa. Maa shaa Allah, tabaaraka araxmaan. Nacam. Watasarwul, inaad sarwaalka xirato qaa'iman, adoo taagan. Taasna dhakhaatiirta waxay leeyihiin adoo taagan sarwaalka xiran, adoo taaganna kabaha buudka xiran ay leeyihiin, maxay dhabarkaad ka jebi. Taas waaba caafimaad ahaan inoo anfacaysaaba waaya. Iwalbukhlu, qofka bakhaylnimada, iyo wataqtiir, inuu dadka ku ciriiriyo, iyo walisraaf, inuu ku xadgudba, iyo walkasal, wahsiga, iyo watawaani, inuu muxuu ahaa dib u dhaca ood waxaa weeya nin un safka dambe noqdo, iyo watahaawun, inuu fudays fi lumuuri, arrimaha. Kadalika yuuriu alfaqra. Kuwan dambe marka waaba wax yar macquul. Midaan uu leey walbukhlu waltaqtiiru walisraafu walkasalu waltawaani waltahaawun fi lumuur, waa nin cajislow mogta iyo nin bakhayl iyo howlahaas kulli malag iyo habaara kan bakhaylka waad garanaysaan. Marka waxyaabaha qaar oo ku jira waa macquul weeyaan. Qaala rasul lah sal slm, xadiid maaha kan, waa mawduuc, xadiid mawduuc weeyaan. Istanzilu risqa bisadaqa, sadaqada risqa ku soo muxuu ahaa dejista. Laakiin adilo kale oo cad ayaa jirta, adilo kale oo cad ii sheega. Axaadiis aayadaa ku soo arooray, axaadiida nabigeena kaga sugan sal slam, maa naqasat sadaqatun min maal, waa xadiid saxiix ah, waa xadiid saas saxiixa. Midda kale, Ilaahay subxana wa tacala waa tii uu caddeeyey wax alle waxaad bixisaan waxa oo khayr ah qofka lagama lumiyo, waatuu rabbigan u caddeeyey subxana wa tacaala. Marka waxaa weeyaan adilada sheikhu soo aroorina qaarkeed waxaa weye in badan oo ka mid ah, waxaa kuwo kale oo saxiixa oo nagaga filan ayaa dhooban weeyaan. Walbukuuru, kalihitaanka aroorti la kala, mubaarakun, waa mid barakaysan, waa xadiidkii aan sheegayna weeyaan.
Yaziidu wuxuu kordhiyaa fii jamiici nicami, nicmooyinka o dhan, khusuusan gooni ahaan fi risqi, irsaaqada ayuu kordhiyaa weyaan. Wa xusni alxadi, iyo nasiibka wanaagsan, min mafaatixi risqi, wa xusni alxadi, nasiibka wanaagsanna, min mafaatixi risqi, risqiga furyaalkiisa ayuu ka mid yahay weyaan. Wa basti lwajhi, wejiga oo furfuran, iyo wa tiibi alkalaami, hadal wanaaga, yaziidu fi risqi, irsaaqada ay kordhisaa. Haddii wax kale ay ku tari weyda, kastamkay kusoo jiidaysaa ya. Maxaa yeeley qof mxuu qabiida waji cabuusa xagga laga mari moogta, lakin haddaad weji furan tahay, tan waa macquul ayadna. Ayib. Wa can Xasan ibni Cali radi allahu tacala canhuma: kansu alfinaa, banaanka oo muxuu ah la xaaqo, iyo waqaslu linaai, waalka oo la dhaqo, majlabatun lilghina, deeqsinimo yani taajirnimo ay qofka usoo jiidaa weyaan. Nadaafadda iyo howlahaas aada loogu baahan yahay, iyo weliba waalka haddii habeenka u baryo kale in la dhaqo oo la nadiifiyo, lianna xasharaadka iyo hawaamtii ayaa marayaan, lana daboolo. Waa tii hadyiga nabigeena ka sugnaa alayh slat slam in la daboolan ka hadlaya. Wa aqwa asbaabi, asbaabtan ugu xooga badan, aljaalibati ee soo jiida, almuxasilati ee soo xasila lirisqi, irsaaqada, iqaamatu salaat, salaada oo lagu ogo, bitacdiimi, alla weynayn, iyo alkhushuuci, khushuuc, iyo wa tacdiil arkaani, arkaanta oo muxuu ah la oga oo la toosiye, iyo wasaa'ir waajibaatiha, waajibaad salaada inteeda kaloo soo hartay, iyo wa sunaniha, sunayaalkeeda, iyo wa aadaabiha, aadaabteeda ayaa ka mid irsaaqada waxyaabaha soo jiida weeyaan. Rabbigan subxana wa tacala wuxuu leeyahay: icaabuda, kadibna maa uriidu minhum min risqin wma uriidu an yudcimuun, ina allaha huwa arazaaq du lquwati almatiin, waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan hadaqan. Marka intaan waa in qiimo badan weeyaan. Adilo kale oo cajaa'ib badan ayaa marka dhooban oo ka warramaysa. Kow, intaas fahanay salaaddii, aan u gudubno marka wa salaata duxaa. Salaada duxadana fii dalika macruufatun mashhuuratun, ayadana waa la yaqaanaa oo siday risqa u barakaynayso waa la yaqaana ayuu leeyahay. Khibro ayaa ayuu sheekha kolleyba muxuu aha kaga warramaya. Wa qira'at suurati alwaaqicati, suurat alwaaqica, khusuusan bileyli, habeenka la akhriyey, waqta nawmi, markii la saaxani, ayadna faqiirnimada daaqaday ka tuurtaa. Lidalika dad baa hadda waxay sameeyaan suuratulwaaqica aad u akhriyaan, sooma daciif weeyaan, waxba kama jiraan. Wa qira'at suurat lmulki, suurat lmulki iyo almuzamil la akhriyo, iyo alleyl idaa yaksha, walam nashrax laka, intaasoo dhan risiqa ayay furaan weyaan. Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala haduu qofka akhriyo ood ku tadaburo ood ku camal fala, waa qof muttaqi ah, waa istiqaamo ayuu la imaaday. Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maaan hadaqa, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, yursil isamaa calaykum idraara wayamdidkum biamwaalin wabaniina wajanaat. Marka waxaan kala jeedaa qofka cibaadada inuu la imaado risqa laa shaka waa abwaab risq inuu cibaadaysto, laakiin bitacyiin in la yidhaha suurad fulan iyo suurad fulan iyo suurad fulan, wax adilo aho muxuu saxiix looma hayo weyaan. Wa xuduuru lmasjidi, masjidka oo la imaado, qabla aadaani, aadaanka ka horay, iyo walmudaawamati, qofka inuu daa'ima, cala ahaarati, ahaarada, iyo wa adaa'i sunati alfajri, salaada fajr, iyo walwitri fi lbeyt inuu ku guto. Intaba waxyaabaha khayrka qofku keenay ka mid yihiin weyaan. Haddii aad risiq muxuu ahaa aad u kordhaa, laa shaka wuu kordhi, oo muxuu aha haduuba cibaado la imaado qofka u kordhaysa, waa u kordhaya weyaan. Nacam, adiladii kale ayaa caddaynaysa. Wa an laa yatakalama, waa inuusan ku hadlin, bikalaami dunya, adduunyada hadalkeeda, bacda alwitr, witr kadib inuusan ku sheekaynin. Wa kaana yakrahu alxadiida bacdaha, taas inuu soo qaataa laga yaaba. Nacam. Walaa yuktiru, uusan badinin, mujaalasata nisaai, dumarka inuu la fadhiisto iyo la fadhigooda, ilaa cinda alxaajati, markuu dan ka leeyahay mooyaan. Dan haddii ay jirto oo dan ku qasbaysto inuu qof dumar ag fadhiisto, waa muxuu aha, laakiin inuu badsado, khaasatan weliba kuwa sunta ah, waa kuwa ajaanibta weeyaan. Qofka ninka ragga ah sidiisaba qof aanan maxram ahayn, ama xaaskiisa ama waalidkii, hooyadii ama walaashii, ama qof uu isaga waalid u yahay, ama abti, mxuu wamaa ilaa dalika, oo maxaarimta qof aan ahayn inuu ka shaqa dhigto, inuu ag fadhiisto ood la haasaawo, ood amaba telefoon daa'iman oo abadan kula xiriiro, amaba aad muxuu xiriir noocaas uu jira, ama uu ag fadhiisto, ama uu u soo sheeka doonta, arrin khatar ah weeyaan. Waa arrin khatar oo madmuum ah, muru'ada iyo diintaba baabi'inaysa, oona khatar badan qofka inay gaarsiiso laga yaabo, bad hadda aadan filaynin qofka inay ku rida laga yaabo weeyaan. Yacni maxaa yeelay qofka dumarka ah waa cawra. Inaad saa u eega marka qofku ag fadhiyo maanta la qosla, yaa kuu baneeyey? Macaasi aad ku jirtaa marka, macaasi aad ku jirtaa, waa arrin khatar weeyaan. Qofka inuu iska ilaaliyo waa laga maarmaan. Ummadda Soomaaliyeedna in dumarka la kaftamo oo la haasaawo oo la qosla oo baabkaas waxba uma arkaan, waa taqaanaan. Qofti waa nadiif, waa qof nadiif oo dhowrsan oo ahludiin oo ahlu khayra. Wadaadkiina asna waa saas oo kale, ahludiin oo ahlu khayr. Laakiin maanta 12-ka kaftankii iyo fadhigii iyo sheekadii waa iska caadi, khaasatan haddii meel laga wada shaqaynaya iyo wixii la midka, sooma? Marka amaba ayada ay ganacsanayo, ganacsigeedii looga imaaday, shahay gadaysa, wamaa ilaa dalika iyo wixii la midka. Sax ma arrintayda? Runtii waa dhaqan aanaan fiicnayn. Nacam, waayahay.
Dumarka marka inuu la fadhigooda qofka inuu yaraysto weeyaan. Wa anlaa yatakalama, inuusan ku hadlin, bikalaamin laqwin, hadal muxuu ahaa cantarabaqasha, hayra mufiidin, waxtar aanan ahayn, ladayhi lidiinihi, diintiisa, iyo wa dunyaha, dunyadiisa. Waqiila waxaa la man ishtaqala, qofka ku mashquul, bimaa laa yacniihi, waxaanan muxuu ahaa isaga ka khusaynin, yafuutu, waxaa ka taga, maa yacniihi, wixii isaga khusay ayaa ka taga weyaan. Xilliga aad bixinayso waxaanan ku khusayn aad ku mashquulini, waxyaaba badan adig ku khusay ayaa kaaga lumi weyaan. Qaala wuxuu yidhi baz raj mahir miya ya akhri hay waa kaas adinka akhriseen. Idaa ra'ayta arajula, waa caajimta weeyaan, raggii akhyaarta caajimtahay waa. Idaa ra'ayta arajula, qofka haddii aad aragta, yuktiru lkalaama, hadalka isagoo badani, fastayqin, waxaad yaqiinsataa, bijunuunihi, inuu waashay. Qof hadal badan haddii aad aragta inuu waalan yahay ogow. Haba dharba ha wato oo ha quruxsanaado, ha labisnaada, laakiin qof untroblo babababal haddii aad aragta, ninkaas waxaa weeyaan aad uma fiyooba, saas ogaaba kuleeyahy. Qaala caliyu wuxuu yihi radi allahu taala anu arda: idaa tama alcaqlu, caqliga hadduu taam noqdo, naqasa alkalaamu, hadalka wuu yaraadaa weeyaan. Qaala musanif wuxuu yihi raximah allahu tacaala: ittafaqa lii, waxaa iskugu kay aaday, fii hada almacnaa, macnahan tix yaroo cajaa'ib badan iskugu kay aaday ayuu leeyahy, ama hal beyt. Idaa tama caqlu lmari qala kalaamuhu wayqan bixumqi lmari in kaana muktira. Idaa tama, hadduu taam noqdo, caqlu lmari, qofka caqligiisa, qala kalaamuhu, hadalkiisa ayaa yaraada weeyaan. Wayqin, waxaad yaqiinsataa, mukhaatabow, bixumqi lmari, qofka doqonnimadiisa yaqiinsan inuu doqon yahay ama dabaal uu yahay, in kaana muktiran, hadduu muxuu ahaa toroballaya oo muxuu aha hadalkiisa tororog uu ka siini, inuu dabaal oga weeyaan. Maxaa yeelay qofka hadduuba iska hadlay uusan control lahayn, qofka sooma ogsoon inay muxuu ahaa malaa'ig ay qorays? Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Marka haddii aad hataa adduunka dabaal ku ahayn, aakhiradii aad ka dabaalooba weeyaan. Wa qaala aakharu, mid kale wuxuu yidhi: annutqu zaynun wasukuutu salaamatun, faidaa nataqta falaa takun mikhaara, ma in nadimtu calaa sukuutii maratan walaqad nadimtu cala alkalaami miraara. Annutqu, hadalka oo la hadlo, zaynun, waa qurux weeyaan, wasukuutu, in la aamusana, salaamatun, waa badbaado weeyaan. Waa haddii marka ayada aad munkar reebaynin, macruufna aadan faraynin, khayrna aadan kordhinaynin weyaan. Hadalka iska muxuu ahaa laqwiga ah waa badbaado oo aakhirada adduunkaada ku badbaadi. Faidaa nataqta, haddii aad hadashana, falaa takun, ha noqonin, miktaran, mid taroballa ah oo aad u daldalma ha noqonin weeyaan. Hadalkaada ha koobnaado. Maa in nadimtu, intaad xagga iska dhig, maa nadimtu, maanan ka shalaynin, calaa sukuuti, hadalka muxuu aamuskayga kama aanan shalaynin, maratan mar weligey, hal mar weligey aamus aan aamusay, maxaad u aamustay kama shalaynu yidhi. Walaqad nadimtu, walaqad wallahi baan ku artee, nadimtu, waxaan ka shalaayey, cala alkalaami, hadal aan hadlay, miraaran. Annaga hadda bal ka warram inta jeer oo intaad wax un sheegtay ay kugu soo noqdeen wixii dhibaato aad kala kulantay. Nin walba maanta wuu ogsoon yahay, laakiin inaad wax ka aamusta ood ka shalaysa waa yaraanaysa weyaan. Wa mima yaziidu, waxyaaba kordhina waxaa ka mid ah, fi risqi, irsaaqada, an yaquula, inuu yidhahda, kula yowmin adkaaru sheekh keni. Marka adkaarta ayada, marka adkaarta waa un adkaartii caadiga, laakiin inuu waxaa weeyaan maalin lagu qaydo oo saacada lagu qaydo oo waxaa weyaan cadad lagu qaydo, taas ayada waa tanaan la ogolayn oo qofka bidca inay ku rida khatarta ah weeyaan. Nacam. Wa mima yaziidu fi risqi, waxyaabaha irsaaqada kordhiya waxaa ka mid ah, an yaquula, inuu yidhahdo, kula yowmin bacda istinshaaqi inshiqaaqi alfajri, salaada fajr markay dilaacda, ilaa waqti salaati, ilaa salaada muxuu aha laga galaa, inuu yidhahdo: subxaana allahi alcadiim, subxaana allahi wabixamdih, astaqfir allah waatuubu ilayh, miata marata inuu yidhahdo. Subxana allahi alcadiim waa waarid, subxana allahi wabixamdihina waa waarid, astaqfir allah waatuubu ilayh waa waarid intaba. Laakiin in xaalad xilligaas lagu qeyd yeela intee laga keenay? Waa in loo helo daliil. Wa an yaquul, inuu yihahdo, laa ilaha ila allahu alxaqu almubiin, inuu yihahdo, kula yowmin, maalin arka, sabaaxan wamasaan, miata maratin, 100 jeer inuu yihahdo weeyaan. Laa ilaha illa hu alxaq almubiin haddii dee loo hay, ahlan wasahlan weeyaan. Haddii loo haynan de waxaa weeyaan in lagu qaydo sax maahan. Wa an yaquul, inuu yihahdo, bacda alfajri, salaada fajr kadib, kula yowm, maalin la arka, alxamdu lilah wasubxaana allah walaa ilaha ila allah 33 maratan, wa bacda salaati almaqribna 33 maratan, 33 jeer inuu yihahdo. Ayadna xaggee loo hayaa? Wayastakfir allaha tacaala. Annaga sida hadda la yaqaano waa in waxaa weeyaan subxaana allah walxamdu lilah wallahu akbar, shan salaadood mid walba 33 jeer maxaa laga yihahdo, kadib lagu khatimo laa ilaha ila allah waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alhamdu ala kuli shayin qadiir in lagu khatimo weeyaan. Saas ayaa nabigeena ka sugan alayhi salat slam. Wayastakfir allah, alla weyne ayuu dambi dhaaf weydiisanayaa, 70 maratan, 70 jeer, bacda salaati alfajri, salaada fajr kadib. Nacam, nabigeena sal allah alay slam waa ka soo aroortay 70 iyo 100 inuu yidhi nabigeena alai sl slam maalintii Ilaahay baan 70 jeer, riwaayad kalena 100 jeer ayaan dembi dhaaf weydiistaa. Weliba arrin weliba naftaydana la yuqaanu calaa qalbii, anoo intaas mara ayaa haddana waxaan arkaa in weli meeshii la rabay aanan gaarsiinin. Saasaa nabigeena ka sugan calayhi salat slam. Marka istikfaartaas 70-ka ama 100-ka sax weeyaan.
Wayuktir wuxuu badinaya qofka min qowli laa xawla walaa quwata ila billah alcaliy alcadiim, waa kanz min kunuuzi aljanna. Nacam, wasalaat cala anabiyi sala allahu alayh ali wasalam, nabigeena alay slam in lagu saliyo ayadna waad garanaysaa. Idan tukfa hamuk wayukfar laka dambuk. Haddii qofka aad ducadiisa o dhanba nabiga ka dhiga muxuu inuu ku saliyo alayh slat slam, nabigeena saxaabi arrinkaa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: haddii aad sidaas samaysa, hamigaadina waa lagaa kaafini, dembigaadana waa lagu dhaafi, ayuu yidhi weyaan. Nacam, waayahay. Wayaquulu wuxuu dhihi yowma aljimcati, maalinta jimcada wuxuu dhihi 70 maran, 70 jeer: allaahuma akninii bixalaalika can xaraamik wakfinii bifadlika can man siwaak. Intee lagu hayaa taa ayada? Allahuma allay, dabcan in caadi looga ducaysto waa sax, waana soo aroortay, laakiin jimcada in lagu khaas yeelo oo 70 jeer laga yirahdo xagee ku soo aroortay? Allahuma allay acinii, igu kaalmay, iqninii, igu deeq, bixalaalika, xalaashaada adiga aad uuntay ood ii yasirtay, can xaraamika, xaraamtaada weeyaan. Wakfinii, rabbi iga kaafi, bifadlika, fadligaadan, can man siwaak, cidda adig kaa soo hartay. Waa duca haabita, laakiin in 70 jeer jimcada la akhriya wax ku soo aroori ma naqan. Wayaquulu wuxuu le hada amaba oo ansaxayaan ka hadlaya. Wayaquulu wuxuu le hada hanaa, ammaantaas, kula yowmin, maalin la arka, iyo wa leylatin, iyo habeen kasta ayuu dhihi muxuu aha ammaantan soo socota: anta allahu alcasiizu alxakiim, anta allahu almaliku alquduus, anta allahu alcaliimu alkariim, anta allahu khaaliqu alkhayri waاshar, anta allahu khaaliqu aljanna wannaar, caalim alghayb waashahaada, caalim asiri waأkhfى, anta allahu alkabiiru almutacaal, anta allahu khaaliq kula shay wailayhi yacuudu kula shay, anta allahu dayaani yowm addiin, lam tazal walaa tazaal, anta allahu laa ilaaha ila ant, anta allahu alaxad asamad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, anta allahu laa ilaaha ila ant alraxmaan alraxiim, anta allahu laa ilaaha ila ant almalik alquduus asalaam almu'min almuhaymin alcaziiz aljabaar almutakabir, laa ilaaha ila ant allahu alkhaaliq albaari'u almusawir, lahu alasmaء alxusna, yusabixu lahu ma fi alsamaawaati walard wahuwa alcaziiz alxakiim. Intaasaad akhrinaya ku yidhi maalin kasta, wax loo hayana ma laha, laakiin waa un adkaar badan la imaw. Adiga waxaad yeelaysaa sheekha waxyaabahan aad ku qondayna intaad iska dhaafta. Xisnulmuslimka waa taqaanaan, xisnulmuslimka qaade sida uu ku faraa yeel weeyaan. Xisnulmuslimka wuxuu kuu sheegi iyo kuwa la midka ah, waxaa weeyaan saxiixa iyo wixii nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Qofka u qondayni inta lagaa rabo markaad salaada subax tukad kadib, salaada subax kadib markaad tukato ood waxaa weeyaan 33 subxaana allah alxamdulilah wallahu akbar mid walba aad tidhahdo, ood muxuu ahaa tawxiid ku khatinto, kadibna aad saddex jeer qulwala akhriso, saddex jeerna birabinaas akhriso, saddex jeerna birabifalaq aad akhriso, waxaa weeyaan kadibna aad aayatulkursiga la imaado, kadibna aad sii wado ood waxaa weeyaan laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alhamdu ala kulli shayin qadiir 100 jeer aad tirahdid, oo subxana allahi wabixamdi aad 100 jeer tirahdid, ood istikfaarta hadda aan sheegayna 100 jeer aad tirahdid, ood waxaa weeyaan adkaarti allahuma asbax bi nicmati ummi axad min khalqik, asbaxnaada kaligeed iyo wixii subxi ku tacalluqa ayaa shan siiqa ku soo arooray oo kala duwan. Kadibna aad muxuu ahaa subxana allah bixamdi cadada khalqi waradaa nafsi wazinata carshi, yani intaad wad taasaad ku daaliba juz inta la akhrin lahaa ama wax ku dhow intaasaad akhrinaysaa. Kuwan kale marka aanan asalka lahayn goormaad xilli iyo waqti u helaysaa weeyaan kuwii sunnada ahaa. Lidaalika qofka mu'minka waxaa habboon oona waajib ku ah inuu sunanta nabigeena ka sugan calayhi salaatu salaam cadadkeeda iyo nawceeda iyo wakhtigeeda inuu ku dadaalo ood halkii ku qabta. Haddii aad yeeli waayo qofka ood arrinkaas sameeyana, meeshii aad ku buuxin lahay sunnada waxaa weya waxaa ka buuxsami mubtadic ama bidca ka buuxsami, waxyaabo kale oo isaga uu soo qoorontay ood soo aruuriyey ayaa meesha ka buuxsami. Waalkaa laba jeer baa buuxsamaya. Qofka inuu cibaadaysto, qofki inuu khayr la imaado kama zuulayo, laakiin waxaa weeyaan waxyaabaha aad ku cibaadaysanayso xoogga saar ha noqda wax nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Marka intaan sheekhu u sheegay wax daliilo hadda ii muuqda ma lahan weeyaan, waxbana hadda tafsiirkeeda isku dhibina. Wa mima yaziidu, waxyaabaha kordhina waxaa ka mid ah fi lcumri, cumriga, albiru, samafalka, iyo wa tarku ladaa, dadka dhibkooda in laga taga, iyo wa tawqiira shuyuukh, odayaasha in la karaameeyo. In la karaameeyo waa laga maarma qofka da'da ah. Shaybat almu'min, waxyaabaha aad ku cajaa'ib badan ay ka mid taha weeyaan. Wa silat araxim, raximka in la xiriiriyo. Wa an yaquula, inuu yidhahdo, xiina yusbix, goortu waa bariisana, waxiina yumsi kula yowmin ثلاث maraatin: subxaana allahi mila almiisaan wamuntaha alcilmi wamablaga alrida wazinat alcarsh, walaa ilaha illa hu mila almiisaan wamuntaha alcilmi wamablaga alrida wazinat alcarsh, wallahu akbar mila almiisaan wamuntaha alcilmi wamablaga alrida wazinat alcarsh. Sugnaan looma hayo weeyaan. Waayahay, wa an yaxtariza, waa in iska ilaaliyo. Kolley waad fahmaysaan umayna, maadaama ay sugneen aan waqti iskaga lumin, waxaa weeyaan casharka aan iska dhamayna. Wa an yaxtariza, waa inuu iska ilaaliyo, can qadci alashjaari, geedaha inuu gooyo, alratbati ee qoyan, ilaa cinda daruurati, markii daruuro ay timaado waa baab kale. Geedaha laakiin qoyan inuu iska jaro Saxba ma ahan, israaf ayaana ku sugan weeyaan. Waaya, wa isbaaqi alwuduu'i, weysada inuu wanaajiyo, iyo wasalaat, salaadda inuu tukado, bitacdiim, iyadoo salaad uu weyneyna waa la weyneyna subxana wa tacaala, waalqur'aani waalqiraan, inuu isku xiriiriyo bayna alxaj walcumra, xajka cumrada inuu isku xijiyo. Wuu xajinaya, wuu cumraysanaya, wuu xajinaya, wuu cumraysanaya. Nabigeenana sala allahu alay wasalam wuxuu caddeeyey: taabicuu bayna alxaj walcumra, xadiis saxiixa, taabicuu bayna alxaj walcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqr wadunuub. Saasuu nabigeena cadayna sal slm. Xajkii cumrada isdabagelgeliya oo xaji cumrayso, xaji cumrayso, xaji cumrayso, ama cumro, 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 xaj, xaj, haakada, saa isu dabageli. Maxaa yeelay laba shay ee qofka ay ka tuuraan, labada shay waxaa weeyaan faqriga iyo dunuubta. Labadaas faqrigana adduunka waxyaabaha laga baqa waxa ugu weyn weyaan faqrigaas, baahi iyo faqri iyo baabkaas. Aakhirana waxaa laga baqaa dembi aad la imaaday inaad ku naar tagto. Marka labadiiba waxaa weyaan tibaacaas wax badan ba ay ka qabanayaan weyaan. Waayahay, wa xifd sixati, caafimaadka waxa uu qofki inuu ilaaliyo, oo mararka qaar fadhiga waa badan yihi mogta, xilliyada qaar adoo dikriga wada oo salliga wada oo waxa weyan qur'aanka akhrina, inaad jiim tagto oo xogoo yar orordo, murqaha la yar dhiso, oo waxaa weeyaan dhidid laiska keeno, oo waa wax loo baahan yahy. Weliba hadda Nairobi oo kale waad aragteen, waa meel qabow oo wax macaan la cabi oo sokortii iyo waxyaabihii. Soomaalidana waxay ku imtixaaman yihiin sokorta waa la qasi, qofka sokortu iska qasanaya, qaaduu ku dari, mid labaadu ku dari, mid saddexaadu ku dari, mid afraadu ku dari, mid shanaadu ku dari, mid lixaadu ku dari. Waa qof noocaas koobkii bartamaha qaar qabsiin aad arkaysa, qofku waaba isdilay mogta, xabadda isku dhafta qofka isaga oo Nairobina joogo oon meel u soconin. Maxaa yeele hadmiga iyo cunada dheefshiidka o dhan ay bahashan ay dhibaato u keensanaysaa. Atibadana aad bay ugu warramaan, waxay yidhahdaan la iska yareeyo. Nacam, marka waxyaabahaas in qofka u guba ood muxuu ahay baxa ood socdo oo meel lagu socdona meelahan mana waad aragteen. Marka meelahan in haddii meel loogala furo fiicnaan lahayd, sabankan iyo sigiskan iyo meelahan cid muxuu noo furto oo lacagna way ka heli lahayeen ummaddan, muxuu aha jilbaha xanuuna iyo dhabarkana way ka faa'iidaysan lahayen weyaan. Nacam, waaya, walaa budda waxaa laga maarmaana, walaa budda waxaa laga maarmaana an yatacalama, inuu barta, shay-an shay oo min aibi, caafimaadka waxun ka bara. Ibiga inaad kutubo badana laga qoray wax inaad ka akhriso waxaa weeyaan waa wax fiican weeyaan. Wayatabaraka, miyaa idiin qoran? Maxaa idiin qoran? Wa an yatabaraka, inuu barakaysto, bilaathaari, aathaarta, alwaaridati ku soo aroortay, fi ibi, yani an yastacmila ayaa ku haboon, yani waxyaabaha aathaarta ku soo aroortay, malabka oo kale uu ku soo arooray, sidoo kale qur-aanka ku soo arooray, ya wawxaa rabuka ila naxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan wa min ashajari wa mima yacrishuun uma kulii min kuli hamaraat faslukii subula rabbik dulula yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifu alwaanu fiihi shifaau linnaas. Nabigan waa tiu cadday sal slm ninkii loo keenay oo uu yidhi asqihi casalan, ya addawaau fi alaa, waa tiu nabigeena cadday sal slm. Marka inuu muxuu ahaa ibigaas adilada ku soo aroortay uu ku tallaabo qaado weeyaan. Wayatabarak waa inuu barakaysto ama uu ku camal fala bilaathaari, aathaar alwaaridati soo aroortay, fi ibi, caafimaadka, alladii kaasoo jamacahu uu ururiyey asheikh alimaam Abulcabaas Almustakfiri fii kitaabihi almusama biib nabi, ib nabi kitaab la yidhah ayuu alifay. Aib nabowi Ibnuqayim wuu alifay, si Imaam Nawawi saasoo kale wuu alifay. Yajidhu wuu heli man yatlubhu, qofka dalba wuu helaa weeyaan. Nacam, walxamdu lilah, alla weyne ayaa mahadsan, cala tamaami, taam noqoshada, wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgelyana, calaa sayidina, sayidka naga dushiisa ahaata, Muxamedin ahaa, afdali arusul, rususha ugu fadliga badnaa, alkiraam ee karaamada badnaa. Aamiina yaa rab alcaalamiin. Intaas Ilahay fadliga subxaana wa tacala waxaa noogu gabagaboobay caawa oo habeen Isniin ah, 7da bisha Shacbaan 1439ka jirna nabigeena calayhi salaatu wasalaam, kitaabkii Tacliim Almutacalim oo ka koobnaa 13 fasal. 13ka fasal oo kitaabku ka koobnaa, fasalkan dambe ayaa ugu nafci yaraa, waad garanaysaan. Waxaa nafcigiisa yarayna waxaa weeyaan ictimaadkiisa iyo cuskashadiisa ayaanan inta badan ku qotomin aladila min alkitaab wasunna, laakiin fusuusha kale inteedii badnayd adila min alkitaab wasunna iyo khibar iyo aqwaal culamaa iyo ashcaar iyo xikam iyo wax runtii in la hela ay naadir tahay ayuu imaamka ka buuxiyey caleyh raxmat ullah. Ilahina subxana wa tacala ajirkiisa ha weyneeyo. Runtii kitaabkan waxaa lagu tiriyaa kutubaha ugu qiimo badan xagga tarbiyada ayaa lagu tiriyaa, xagga aalibi cilmiga inuu ka faa'iideysto. Waa mukhtasar, waxaa ka waasicsan kitaabkii ahaa Tadkirat Saamic Almutakalim fii aadaabi alcaalim walmutacalim. Kan wuxuu xooga saaray aalibka, laakiin ka isaga ah caalimka iyo qofka muxuu ahaa dadka waxbaraana aadaabta laga raba isna aad buu xooga saaray. Marka kutubaha alab cilmiga iyo ka sheekayna wax badan bay tarayaan. Hadda waxaa laga yaabaa qof habeenkuu soo fadhiisanayay himadiisa alaba cilmiga ay hooseysay, markuu in badan muxuu ahaa kitaabkan La socday sagaalka cashar iyo wixii la midka ah, qofkii hal jeer gembi iyo qofkii la mid aan ka hadlayaa in ximadiisa ay kor u kacday oo maanta ay soo hawo soo gashay, warriyo ma isyara xoogaho isnushiisa kor isu qaadid ay soo gashaa laga yaaba. Kitaabkan marka adilada ku jirta oo daciifka ah amaba asalka aan lahayn ama qaar mawduuca hoonaan aad u badnayn, intooda badan booskooda adila min alkitaab ama adila min asunna oo gelaysa ayaan sheegnay oona jirta ama aanan sheegin aa jirta weeyaan, ama asl min usuul shariica. Marka kitaabkan waa kitaab noocaa. Waxaa marka aan kula daarmaya naftaydii naftiinaba kitaabkan inaan saa looga tegin oo kitaabkan la akhriyo, kitaabka la akhriyo, cajaladaha la dhegaysto, lagu cishada, la akhriya, la akhriya, la akhriya ilaa kitaabka oo kitaab qofka uu agtiisa ka noqda machuuda. Weliba waxyaabaha in aad loo xifdiyo loo baahan yahy waxaa weeyaan, waxaa ku jira diiwaan dhan, waxaa ku jira ashcaar ah iyo xikam aad la yaabaysaan. Inta abyaad oo ku jirta bas qofka hadduu xifdiyo, yacni wuxuu noqonayaa udabada ku biirayaaba, udabada ragga adabka lagu yaqaano ayuu ku biirayaa weyaan. Mar kitaabka in muxuu insha Allah taala saa loogu dadaalo oo waxaa weeyaan xoog la saaro ayaan ku boorinayaa dalabata cilmiga. Jazakum Allah khayran. Wixii aan nasiibnay oon haleelnay oon ku toosnay fa min Allahi waxdahu laa shariika lah, falahu alxamdu walahu shukru walaa xawla lana walaa quwata fiih. Wax alle wixii aan ku gafnayna oo khalad ahna fa min anfusina wa min taqsiirina wa min jahlina, wanastakfir allaha tacaala min dalik. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslm cala cabdihi rasuulih mustafaah.